Alla naxariistii janno ha ka waraabiye gabar Soomaali ah oo ka mid ahayd Soomaalida ku nool waddanka Malaysia ayaa shalay lagu dilay magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Gabadha oo lagu magacaabi jiray Dahwo Cumar ayaa waxaa lagu dilay meel aan ka fogeyn maqaaxi ay ka shaqayn jirtay, waxaana dilkeeda lala xiriirinayaa nin Ciraaqi ah oo dhowr jeer xiriir jacayl usoo bandhigtay. Maxamuud Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Malaysia oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in gabadha la dilay ay in badan ka cagajiiday inay xiriir la sameyso ninkaasi. Allah u naxariistay Dahwo waxaa dilay nin ay ka wada shaqaynayeen maqaaxida. Gabadhaasna waxa uu ku dilay sida ay xogta horey uga soo tabisay jaaliyadda Soomaalida kadib markii ay xiriir ka diiday dhowr jeerna wuu ugu hanjabay dilkeeda, ayuu yidhi. Dilka gabadha ayaa lagu wargeliyay safaaradda Soomaaliya ee Malaysia iyadoo mas'uuliyiinta safaaradda la kulmeen booliiska gacanta ku haya kiiskeeda oo ay socoto weli baarista. Safaaradda ayaa waxay si dhow la shaqeynaysaa jaaliyadda iyo booliiska oo arrintan gacan ku haya, waxaana mar waliba u taaganahay inaan u khidmeyno oo dhibta Soomaalida ee Malaysia oo ku nool gacan ka geysano wax kasta oo ay u baahan yihiin, ayay tiri Amaal Maxamed Saciid oo ah siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia. Allah u naxariistay Dahwo ayaa la sheegay inay ku jirtay da'da labaatameyada, waxayna ka mid ahayd dadka fara-ku-tiriska ah ee ka shaqeeya maqaaxiyaha. Ugu dambeyntiina sababsatay gacanta ninka ay xiriirka ka diiday.